Fariinta caawa adigay kugu socotaa. Adigan ChatGPT uu isticmaalayo sida Google Chrome-ka uu isticmaalayo inaad weydiisid su'aalo maalayacni ah: goormee Soomaaliya shidaal ka heli doontaa? Imisaa igu soo aadi doonta aniga? Waa lagaa tegay. Facaaga waxay isticmaalayaan agentic AI. AI gu isticmaal inaad howl ku qabsatid, inuu howl kuu qabto, email kuu akhriyo, dashboard kuu manage gareeyo. U isticmaal si saaxiib ah, u isticmaal si shaqaale ah, u isticmaal hab partner ah. Caawa waxaan xoog saari doonaa qaybta agentiga. Maxaan baran doonaa caawa? Wax keliya ma baran doonno, waxna waa dhisi doonaa. Waxaan dhisi doonaa dashboard, dashboard oo website ah oo vibe coding maya. Caawa waxaan dhisi doonaa, waxaan dhihi doonaa: "Hey ChatGPT, orod bax, Notion tag, dashboard oo student noo sameeyo oo koorsooyinkeena manage gareeyo, deadlinekeena manage gareeyo, everything." Intaas keliya miya? Xisadda ma soo xirnaa? Dugsiga ma fasaxnaa? Maya, next level oo sii qaadaynaa. Waxaan baran doonaa plugins, sidee u isticmaali karnaa connectors, sidee ugu xiri karnaa Canva, maxaan dhahaa, Gmail, Drive, you name it. Intaasoo dhan aan isku geeni doonaa. Kadibna waxaan ku dhisi doonaa barnaamij xiise leh. Laakiin ustaad, jooji faanka, itus barnaamijka. Waxaan dhisi doonaa student dashboardkani. ChatGPT yaa dhisay. Very simple waaye, step by step waa ku tusi doonaa saa u dhisi lahayn. ChatGPT haddaa ku dhaho, ma ka hadlayay chatka mobilka mid kuugu jira, ma ka hadlayno hadda kadib. ChatGPT ama OpenAI markaa ku dhahay, saddexdan product yaa muhiim ah. Midka koowaad waa midka inta badan ay isticmaashiin oo guri walba laga helo, waa midkaan aan dhahno, maxaan dhahaa, chatka. Waa midkaan chatka qof walba isticmaalo. Levelka aan rabo marka inaa idinka qaado level one waa level two. Aan rabaa inaa idin geeyo level two, waa agentic. Waa markaan aan isticmaali doono workiga. Asigana caawa baran doonaa muxuu yahay, connectorska, pluginska, skillska, maxaan dhahaa, scheduleka, everything. Kadib waxaa u gudbi doonaa qaybtan saddexaad oo ah codexka. Qaybtan waa power userska. Adinkana barnaamij xiise laha idin haya caawa. Safka dhexe waa idin jeedaa. Macalin, jooji muxaadarada, itus wax. Okay, aydin tuso. Marka koowaad waxaan soo furi doonaa ChatGPT. Marka ChatGPT marka isticmaalayno, awal si fiican ii fiiri qaybtan chatka. Saddexdan nooca haysanaa. Qaybtan waxaa dhahnaa waa qaybta chatka. Hadda caawa qaybtaan rabna inaa barano waa qaybtan workiga. Haddaadan daawan qaybta chatka, waa ku baryaa, soo daawo. Laakiin ustaad, ani waa aqaanaa chat si loo isticmaalo, ani waxa waaye prompt engineering xoogaa ii dhisan yihiin. Okay, su-aalahaana ku weydiina. Haddaa su-aalahan ka jawaabi kartid, qaybtan workiga diyaara u tahay. Dhammaantiina idin weydiinaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: AI saa wax u rabtid ma ugu heli kartaa? Prompting ma weydiin kartaa? Midda labaad, canvas ma isticmaali kartaa? Again, canvas ma isticmaali kartaa? Laakiin ustaad, maxaa laga wadaa canvas? Iga bax fasalka. Su-aasha saddexaad, file ma soo gelin kartaa? Ma analyze gareyn kartaa? Ma ogaan kartaa sida fileka loo upload gareeyo? Waxyaabahaasi ma isticmaali kartaa? Haddii okay ay tahay, stepka ku xigo, image ma ku samayn kartaa? Imageka ma kuu fadhiyaa? Caawana la soco. Laakiin haddaa intaas samayn karin, orod bax, Uncle Baashi live stream dhan ka soo hadla oo hal saac soconayo soo baro, kadib iga daba imo. Okay, barnaamij koowaad waa chat, barnaamij kalena waa work, midka saddexaadna waa codex. Midkaan inta kama heleyno, midkaan waxaa ka heli doonaa markaa isticmaaleyno barnaamijka, maxaan dhahaa, appka markaa isticmaaleyno. Marka ani hadda appka isticmaalayo, mujeediin Chromeka midka dambe waay, midkaani waa appka. Appka markaa inta soo furo, waxaa arkaa ChatGPT ma rabtaa? Yes. Kadibna maxaa rabtaa? Ma chataa rabtaa mise workaa rabtaa? Laakiin haddaa mar labaad ku laabto, waxaan arkaa codex. Qaybtan waa power userska. Asigana markaa soo gaartiin dugsigan aa imaan doonaa siduu u shaqeeyaa work. Hadda caawa qaybtan ma joogeyno, caawa intaa degnaanaynaa. Inta bustahayga isoo qaad, inta isoo dhig. Mid kalea idinka hilmaamay oo muhiim ah, mid muhiim ah idinka hilmaamay. Midkaasi projects, inaad baratid AI-gaaga ama ChatGPT-gaaga conceptiga projectiga. Haddaad joogtid, maxaan dhahaa, Anthropic iyo productyadooda, Claude haddaa isticmaashid, haddaa isticmaashid Cursor, everywhere aa isticmaashid, waxaa rabaa, guys, inaad project isticmaashid, inaad waxaa kala samaysatid. Tusaale ahaan, ani hadda haddaa u baahana YouTube-ka, waa kaasa. Wax walba u baahana YouTube-ka qaybtaan u aadaa. Haddaa u baahana TikToka, qaybtaas u aadaa. Haddaa jaamacadeeda u baahana, meeshaan ay aadaysaa. Wax walbo ma rabo inay iskaa dhex yaacsanaadaan, nidaam yeelo, structure yeelo. Okay, workii siduu u shaqeeyaa? Workii inta imaan lahayd, aad dhihi lahayd "Can you help me?" aad dhihi lahayd, waxaa rabaa marka hore inaad baratid modelskiisa. Wuxuu haystaa dhowr models. Maxaa ka wadnaa models? Inta fiiri, qaybtan waxaa ka hadlaa qaybta dadka subscriptionka. Su-aashan koowaad maybe dadka freega ma haystaan, laakiin dadka subscriptionka la hadlaa. Siduu u shaqeeyaa marka barnaamijkani workiga? Workiga wuxuu leeyahay model. Again, model maxaa laga wadaa? Model waxaa laga wadaa maskaxda uu ku shaqeeya AI-ga. ChatGPT modelkiisa in badan wuxuu ahaan jiray GPT, kuwa hadaa kasoo hadalna oo serieska oo 1 oo 2 oo 3. Maxaan dhahaa, hadaa joogna Anthropic, modelskooda waa Haiku, Sonnet, maxaan dhahaa, Opus, Fable. Modelskani dhowr nooc u kala baxaa marka ChatGPT, khaasatan markaa workiga joogtid. Saddex model ugu muhiimsan waa midna waxaa la dhahaa Sol, midna waxaa la dhahaa Terra, midna waxaa la dhahaa Luna. Saddexdaas magac waaye. Again, Sol, Terra iyo Luna, saddexdaasi. Laakiin sida u shaqeeyaan, midkee xoog badan, midkee ugu awood yar, isoo raac. Waa kaasa barnaamijkan idiin diyaariyey. Saddexdan model waaye. Mid koowaad waxaan dhehaynaa waa Sol. Midkan siduu u shaqeeyaa? Midkan waa midka ugu powerful badan, midkan waa midka ugu awooda badan, yacni Sol. Midka ku xiga oo dhexdhexaadka waa Terra, midka ku xigo waa Luna. Again, Sol waa midka ugu awoodka badan, Terra midka dhexdhexaadka ah, midka ugu speedka badan, ugu awooda yarna waa Luna. Hadda haddii aan banaankan aado ama meel kale aan aado, ma xasuusan kartaa magacyadaas? Ma xasuusan kartaa magacyadaas? Saddexda magac ma ii sheegi kartaa? Ma xasuusan kartaa? Haddaa xasuusan karin, waxaa kugu yar mental modelka aa haysanin, waxa maskaxdaada sawir ma ku dhejinin. Again, haddaa rabtid inaad wax si fiican u baratid, sawir ahaan u hayso. That's why ardayda markaa wax baraa waxaa dhaha, okay, kasoo qaad maqaayadaa joogtaa, kan waiterka waaye, kan cuntada waaye, kan kitchenka waaye. Mental modelka waxaa u baahan tahay analogy u baahan tahay. Mar labaada kugu soo celinaa barnaamijkani. Conceptigan wuxuu kasoo jeedaa macnaha astronomic. Barnaamijkan waa taqaaniin oo macnaha cirka iyo barnaamijkaasi, maxaa lahaa, dhinacaasi af Soomaali ahaan uma aqaano, aa lagu base gareeyey. Sol waa quraxda. Quraxda yaa ka kuleel badan? Quraxda yaa ka awood badan? Macnaha kuleel haddii la dhaho, Sol waa quraxdii, waa midka ugu awoodka badan, waa the most powerful. Yaa ku xigo? Terra. Terra waxaa laga, again, saddexda magac waa Latin waay. Sol waxaa laga wadaa Latin ahaan quraxda waay. Terra Latin ahaan oo dhulka, the earth, dhulka waay. Dhulka asiga stable waay, waa meesha keliya anaga dhan hadda aad joogno oo very stable waay. Yacni hoolashaada stable-ka ah oo saas u adkeen, saas u jilcaneen oo stable-ka u isticmaal Terra. Yaa soo haray? Luna. Lunana waa dayaxa, waa midka ugu speedka badan laakiin ugu yar macnaha muuqaal ahaan markii la arkayo. Marka waa kaas. Again, Sol waa quraxda, Terra waa dhulka, Luna hadda ma xasuusan kartaa? Runta ka hadal, isbedel ma kugu dhacay? Hadda kadib ma xasuusan kartaa? Maskaxdaada sawirkaas ma xasuusan karaa? That's it. Marka waa ku socon doonaa saddexdaas u kala baxa. Ani inta badan waxaa isticmaalaa, again, Sol waxaa isticmaalaa markaa howl adag u dhiibaayo, markaa u baahanaya sawiro in la sameeyo, waxyaabahaas oo dhan Sola isticmaalaa. Medium ka dhigtaa ama high ka dhigtaa. Again, modelka meeshaan ka isticmaalaynaa waa Sol, waa Terra, waa Luna. Kadibna effortiga waa light, medium iyo high. Plugins wax kale maahan, waa connectors. Marka ChatGPT ay joogno, waxaan dhehaynaa connectors. Connectors waxaa ugu magacaabeynaa plugins. Skills waxaan dhehaynaa skills, laakiin ereygaas keliya bedeleynaa. Intee laga heli karaa connectors? Maxay qabtaan connectorska? Waxaa ka helaysaa ina markaa imaatid qaybtaani, qaybta chatka, waxaa imaanaysaa qaybtan library, scheduleka, kadib qaybtan ku xigaa plugins. Pluginska soo fur, kadib waa kuwaana ayagoo badan. Plugins maxaa laga wadaa? Plugins waxaa laga wadaa barnaamijyo ama application oo dheeraadka ah. ChatGPT waxaa u baahan tahay, waxaa dhehaysaa, "Hey ChatGPT, orod bax Notionka tag, barnaamij ii qabo." Laakiin wuxuu dhahay, "Hey, ani furaha Notion ma haysta, gurigaas wax magaaga soo qaadi karin." Markaas waxaa dhehaysaa, "Okay, pluginska kugu shubanaa, waa kuu fasaxa." Waxaa dhehaysaa, "Hey, waxaa u baahanahay Notion u baahanahay, Canva u baahanahay." Okay, waa kaasaa Canva aad. Drive, Google Drive u baahanahay, waa kaasaa. PDF hebel u baahanahay, Gmail u baahanahay, orod bax Gmailkayga soo fur, kadibna emailadeeda i akhri, emailadeeda igu jawaab, everything. Marka waa kaasa guys, wax walba plugins aa u baahan tihiin. Aan hadda kuwaana ku shubtay. Waxaa igu jiro midkan Google Docska, waxaan haystaa Canva, waxaan haystaa Notionka, waxaan haystaa midkan kale defaultigan uu ku imaadaa PDF-ka and so on. Laakiin haddaa u baahan tahay intaas wax ka badan, very easy waaye. Imo qaybtani searchiga, meeshaan waxaa rabtid ku qor. Tusaalahan waxaa u baahanahay Drive aa u baahanahay, waa kaasa Google Drive-ka. Waxaa u baahanahay ardayda designka la hadlaa, Figma. Figma u baahanahay. Ana already Notion igu jiro. Haddaa soo fur, aa dhaho Notion u baahanahay, imo. Haddaa rabtid inaa ila socotid, Notionkaaga soo fur, kadib waa kaasa pluginska, kadibna install leh. Waa very easy. Ciwaankaaga gal ku dhaha, that's it. Plugins maxaa laga wadaa? Tusaale idin tusaa. Maqaayadaa tagtay. Aan hadda waddanka Norway aan joogno ama wadamada qaarkood waxay leeyihin maqaayadaha laba nooc u kala baxaan. Maqaayad waxaa jirto la dhahaa buffet. Buffet wax kale ma dhahno, cuntada dhan banaankaasay taalaa, adi saxankaaga soo qaadanaysaa, waa soo guranaysaa. Bariiska xaggaasuu yaalaa, digaaga xaggaasuu yaalaa, kalluunka xaggaasuu yaalaa, basbaaska, baastada, waxyaabahaas dhan adaa gacantaada saxankaaga soo qaadanaysa, waa soo guranay. Laakiin adiga miiskaanaa fadhisaa, waa daaleysaa, waa bixaysaa. Markaan jikadaa tegaysaa, qaybtaasa soo guranaysaa, kadib qaybtaanaa tegaysaa, kadib qaybta kalaa tegaysaa, kadib qaybta kalaa tegaysaa. Habkaani waa without plugins, adoonan connectors haysanin, adoo plugins haysanin. Laakiin ka waran nolosha pluginska? Nolosha pluginska waa adoo dhowr waiter kuu adeegayaan. Midkan wuu ku imaaday, cabitaanka keliyuu leeyahay. Midkaasi baastada keliyuu kuu keenaa, midkaasi meeshuu kuu sii nadiifinaa. Qof walba wuu kuu adeegaa. Adi meeshaadaa fadhisaa, Ma dhaqaaqin, istaaga ma ka kicin. Barnaamijkaaga wax walba u baahantay waa lagu keenaa. Maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa adoo ChatGPT ku jira waxaa dhehaysaa: waxaa u baahanaya Notionka in alaab lagaga soo qaado, waa lagaaga soo qaada. Waxaa u baahanaya in lagaga soo qaado Canva. Waxaa u baahanaya in sawir la ii sameeyo, la ii qaado, Canva la ii geeyo, and so on. This is plugins, this is connectors. Waxaan rabnaa inaan dhisno student dashboard. Wuu ekaan doonaa, sidaan wuu ekaan doonaa. Waxaan rabaa iskoolaadkaa bilaabanaya, jaamacadaha bilaabanaya, jawigaa kaa khaldan. Waxaan rabnaa inaan dhisno student HQ. Macalin, waxaa laga wadaa HQ? HQ wax kale maa, waa headquarterka, meeshaa degi lahayd, saldhigayna, halbowlaha meesha aan joogno, meesha waxbarashadaada dhan. Waxaa u baahanahay courseskaaga, waxaa u baahanahay calendarka, maxaa soo socdo, maxaa deadlineska ah, maxaa laga rabaa next inaan sameeyo, and so on. Intee ka bilaabeynaa? Again, si fiican iskaga hubi. Chatka ma rabno, waxaa u baahanahay qaybtani workiga u baahanahay. Qaybtan workiga soo fur, kadibna imo qaybtani. Kadib hadda waxaa dhehaynaa, again, promptiga waa soo baranay, waxaan siinaynaa context. Yaa nahay? I am, waxaan dhahaa, university student. Again guys, ani badanaa waxaa isticmaalaa programka Wispr Flow. Intaa ku qoraa Wispr Flow. Badanaa waa hadlaa, meeshaas buttonkaasa taabana, waa hadlaa, kadibna text uu bedelaa maanta o dhan. Marka mar qaarkood hadda way igu adagtay inaa qoraalka qoro xitaa. Okay, waxaan ahay student university and do not have control at all. Obobsina, waxaan dhahaa control ma hayo, waa confused. I want you, waxaan rabaa, to build, inaa ii dhistid, waxaan u baahanaya inaa ii dhistid student dashboard. Intee? In Notion. Notion igu dhis. Waxaan dhahay student university ahay, wax control ma hayi, confused aan noqdo. Waxaan u baahanaya inaa ii dhisid student dashboard. Already hadda wuxuu haystaa qaybtan context aan dhahaa, waxaa siinay context, laakiin dashboard sidee rabnaa inaan dhisno? Very easy waay. Intaa imaanayna, waxaa dhahnaa student dashboard Notion template. Waxaa u baahanay AI inaan siino markaani what good looks like. Waxaa u baahanay inaan siiyo example. Badanaa saan samee, haddii kale waa isku wareereysiin. Intaasoo furaa, waxaan dhahaa kuwaani midaa ka helay maa jiro ilaa hadda, kuwaanoo dhan kama helin, laakiin midkaana jeclaystay, kan midkaana ka helay. Guys, waa idin tusaa. Marka hore kan camalaa rabaa inaa samaysto, kadibna waa qurqurxin doonaa. Linkigaa soo qaadaa, kadibna asaa usoo laabanaa. Waxaan dhahaa take inspiration from this. Linkigaa siinaa. That's it. I want, waxaa u baahanahay, clean, structured and well organized. Macalin, Ingiliishka intay kasoo baratay? Privateka Alcimra Alabaadir, Soomaaliya, 2002-dii. Okay, diyaar waaye, waa ku soconaynaa. Maxaa dooranaynaa? Sol medium naga badan. Shaqada galaa dhaha brother, asigaa u deynaa. Jawaabta waxaa u baahanaya inuu baxo, uu Notion uu tago, uu barnaamijka noo sameeyey. Wuxuu dhahoyaa barnaamijka waa kuu dhameeyey, orod bax, student dashboardkaaga soo furo. Again, linkigaana click ku dhahaa, linkigaana click ku dhaheynaa. Kadib wuxuu dhahaa makuu furaa? Yes, ii fur. Waa kaasa student dashboardkeena siduu u shaqeeyaa. Zoom idin dhahaa. Waa kana student dashboardka. Wuxuu dhahay motivational ku sii, waa ogahay love bombing u baahan tahay. Kadibna maanta waxyaabaha u baahan tahay waxaan dhahaa okay, visit campus, jaamacadda aad. Marka hore waxyaabaha maalintaas u baahan tahay check saar, meeshaan ku qoro. Kadibna koorsooyinkaaga waa kaasaa. Kadib waxaan ujeedaa deadlineskaaga, waxaan ujeedaa calendarka. Wow, I really like it. Aan hadda waxaan dhihi doonaa Control Shift L, waa bedelaa. Control Shift L, madow mujeedaa. Control Shift L haddaa Mac isticmaalaysid, Command Shift L. Koorsigii koowaad waxaan dhehaynaa programming 101. Koorsigaana qaadanaynaa, mujeedaa, koorsigaana qaadanaynaa. Waa kaasaa programming 101. Waxaan kaloo u baahanahay koorsi kale. Koorsi kale maxaan dhehaynaa? Waxaan u baahanahay dhahaa JavaScript. Waxaa kaloo u baahanahay maado kale. Waxaa la yidhahay dhalinyarta oo semester koowaad waxay qaataan carabiga qaataan, ayagoo IT baranayo, carabiga naftirkiisa qoreyna, and so on. Waa kaasaa mid walbo koorsooyinkeyga. Networking, ya ilaahi, networking mujeedaa, asi naftirkiisa ii fur, zoom ii dheh. Kadib waxaa u baahanahay cover ec, mujeediin, cover ec. Kadibna icon ec. Subxaanaka yaa cadiim. Icon ec, iconkaana isticmaali doonaa. Iconkan iska isticmaalaa, kow, labo, saddex. Kadib waa soo laabanaynaa, waa kaasaa. Kadib dashboardka u laabanaa. Okay, hadda waa kaasaa. Networking haystaa, carabiga haystaa, JavaScript haystaa, tarbiyaha ka tagin.
Doqonimaan kaa baarayaa wax haddaan xusuustay.
Arday IT baranaya tarbiya muxuu ka baranaa? Yaa ilaahi. Okay, maadooyinkeena waa kaasaa. Maxaa kaloo naga dhiman?
Deadlineskeyga haddii aa haysatid deadlines, tusaale ahaan waxaa lagaa rabaa inaad deliver gareysid, waxaan dhehaynaa tarbiya deadline, deadlineka tarbiyada waa kaasa, deadline oneka goormee liska rabaa? Waxaa liska rabaa, aan dhahno, 22-ka bishaana liska rabaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaa Carabigana micnaha deliver gareeyo, Carabi delivery asigana goormee liska rabaa? Asigana waxaa laga rabaa 29-ka laga rabe, and so on. Had qaybtan hoos imo, waa kaasa. Waxaan leenaha Carabiga, waxaan leenaha tarbiyada. Intaanan programmingka baraninbo Carabiga iyo tarbiya naga horeeyo.
Warhoo, Ilaahay ka yaaba.
Okay, marka waa kaasa. I really like it, laakiin waxyaaraa rabaa inaan ka bedelo. Intaa imaana waxaa dhahaa make some adjustment and I want, maxaan dhahaa, dashboard inside each course for maxanaa course notice, cashiradeeda u baahanahay. Also the deadline waxaan u baahanahay should have multiple views, views badan u baahanahay. Again, haddaadan fahamsanin conceptiga ka hadlayna, Notion ka hadlaynaa, course dhanaa ka qabanay, workshop dhammaystiranaa ka qabanay, free waaye, hal saac u soconaa, bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaa ka heli doontaa kanaalkeena. Ku soco. Okay, make it clean and elegant and yes, halaas ku daynayna. Ku soco, brother. Waa kana, waa kuu dhameeyey dheh, brother. Orod bax, soo furo, isoo furaa dhahaa. Waa kana dashboardkeyga, everything waa kuu dhameeyey dheh. Koorsooyinkaaga waa kana, sida kale deadlineskaaga waa kana. Hadda Carabiga kuu soo socdo, tarbiya kuu soo socdo, laakiin ani saa muu fahmin, waxaa u baahanay calendar ahaan. Waa kuu sameeyey dheh. Waa kana calendarkaaga, Carabiga maalintaas waaye, maalintan kale tarbiyada waaye, laakiin waxaa u baahanay ani hab workflow ahaan u baahanay. Dhib ma lahu dhahay, let me cook. Waa kana no statuska waaye, kuwa kale geeskaas kale geen kartaa and so on. Wax walbaa kuu diyaariyey. Inta kalena waa kaasaa. Barnaamijkeena waa kaasaa, dashboardkeena waa diyaarsan yahay. Qaad, magaca ka bedel, imo inta cover c waa taqaanaa, aan covera siina. Waxaan dhihi doonaa maadaama aan u baahanahay splasha imaana, waxaa dhahaa study u baahanahay, si sawir oo internetka iga keen oo study ah. Midkee waaye? Ani waxaa ka helay midkaana ka helay. Let me see mid aad jeclaysta hadduu ku jiro. Kana ka helay, kana isticmaaleyna and so on. Waa kaasa, kana isticmaaleynaa, midkaana isticmaaleynaa. Perfect. Barnaamijkeena student dashboard waaye, ardayda kale la share gareyn kartaa and so on. Adiga isticmaal maalin walbo. Maxaa baranay? Conceptiga plugins. Plugins maxaa waa? Waa qaybtan aan ku shubano, hadda aan leed Canva, hadda aan leed Notion and so on. Ana hadda waxaan dhahay orod bax, Notion add dashboard ii samee. Orod bax, Notion add dashboard ani aa u baahanay ii samee. Arday badan waxay dhahayaan, "Ustaad, ma haysaa, maxaan dhahaa, template ma haysaa?" Qofa uu baahan tahay male, weydii ChatGPT. Baahidaada wuu yaqaana, xanuunkaaga wuu yaqaana. Waxaa dhahaysaa, "Hey chat, hey duca qabe, orod bax, xagga tag, dashboard ani gooni ah ii samee." Qof waxa ugu baahnid inaad banaanka tagta aad soo gadato uma baahnid and so on.